Qof muwaadin ah waddankiina joogo hadduu saas u waalanayo, haddii waxyaabo caynkaas uu sameynayo, inaad u wacdaan, aad la talisaan, inaad samayseenna waa laga yaabaa si bareefada inaad u samayseen. Haddaydan u samayn, waxaa fariin u diraa jaaliyadda Baarliin uu saaxiibkeen Amoore ani Idriisba uu ku jiro. Niman yahow, ninkan aniga waxaanba ka baqaaba istaahil Rashkaa dilay inay imaado goordhow. Adinka waxaa ka hadloosiin muuqaal laga soo qarxiy maano, ugu dambeyntii inuu midi nug siiya umalaynaaba ani.
Waa ka suurtoodaa ninkaas.
Waana ka suurtoodaa, wax dhici kara waay. Labadaas qof haddaan la kala wadin oon la kala gurin oo arrintan ii sheeg maxaa la lahaa jaaliyadda ay soo dhexgelin, wallaahi istaahil ayadaa Rashka midigelinayso ama Rashkaa istaahil midigelinayo. Midaas iga qora, waana wax dhici karo, Idriiso.
Niyahow, anigu horta Yurub, saaxiibo, way adag tahay qof qabiil ahaan inaad u ceshato. Haddaadan fursad inta ku helin sharciga aadan u tiigsanaynin, adoo qofka yacni u turayo aad isleedahay qofka badbaadi. Horta nin qabiil Yurub waxba kama qaban kama qaban karo.
Sax waay. Laakiin jaaliyadda gacan way ka geysan kartaa hadday ugu booteeso inay u sheegayso dowladda, way joojinayaan waxaan.
Ninaan saaxiibo nahay. Ha, ninaan saaxiibanahay Jarmalka ila deganaa wuxuu yidhi, niyahow, markaan dhahay Abgaal iyo Majeerteen arrinta labadoodan ka doodayna waan lahayn, waxaan wax Islaamka ku dhaqmaan ma ahan, waxay Soomaalida ku dhaqanta ma ahan. Annaga reer Germany haddaan nahay maxaa inooga bannaan? Yaraan saaxiibanaa sheekaysan qayaar reer Germany. Wuxuu igu yidhi, niyahow, Abgaal ma ogi, gabadhooda waxay ka yeeli doonaan, laakiin Majeerteen baan aqaanaayo. Niyahow, Majeerteen waxaa ma aysan qaateene, ninku Majeerteen muusan hayn umalaynaya, sababtoo ah Majeerteenku qofkooda markuu saas noqdo ama dhaqankaa uu la yimaado, daday inta u diraan leeyihiin niyow qofka halala hadlo oo meel hala geeyo oo halala fariisto oo odayaal ha loo diro, ma fahamtay?
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wuxuu dhahay ninkaa inuusan Majeerteenaan u malaynaya, sababta Majeerteenka mar hore ay ceelin lahaayeen ninkaa ay qaban lahaayeen.
Horta run waaye, qabiiladu waa is ceshtaan, laakiin mid ogow, saa u sheegtayba waxaa tiri qof qabiil kugu maqlaya ma jiro. Ani taasaan kugu raacsanaho. Walaashaa adig kula dhalatay, Idriisow, Ilaahay naguma keenay, Yurub hadday dhar ku dhigato aadan xabad ka qaban karin, saa og tahay qurbaha.
Sax.
Marka halka mid ee lagu qaban karo, Idriis, anigu waxaa aaminsanahay inay tahay jaaliyadda inay labadoodaba u wacdo ee dhahdo waxaa samaynaysiin waa wax aan laga ogoleen dalka Jarmalka, in adoo gabadhan ay faruuran tahay mar inay noo timid, mar ayadoo la leeyahay waa qaawisay, ayadoo ah ku qaado qofkay ugu qoran tahay, waa maasan tahay memberka ay taabatay, mar ayadoo oo hadda fiidiyooyo uu kasoo qarxiyey. Haddii jaaliyadda ninkaa inta u wacdo, iyadana loo waco, ay jaaliyadda ku tiraahdo waxaa samaynaysiin waa wax labadiinaba xarig a ku muteysan kartaan. Ani waxaa aaminsanahay way joojinayaan, waayo social media abuu 15 sano ka badanaan ku jiraa. Haddaa mar barato social media inaad daraamo ku joogto, waxaan kuu ogolaanaynin shakhsiyadaada gudanimaa kuu ogolaanayninoo daraamaba daraamaheediyaa raadinay, daraamaba daraamaheediya waa aragta. Kolba markay viewskooda hoos usoo dhaco, wixii wax ka waalanay keenayaan, waa aragta. Marka dadkan ilaa ay dowladda Jarmalka soo farageliso, ay jaaliyadda soo farageliso, walaa Abgaalaan istaahil qaban karin, walaa Majarteenaan Rashka qaban karin, walaa qof kale u dhowaa qaban karin. Farasta, thank you. Waxaa keliya wax ka qaban karo jaaliyadda inay labadooda u wacdo ee dhahdo social media waxyaabaha kadareyda a keenaysiin xarigaa ku muteysan kartaan. Waa weyga keliya oo istaahil iyo Rashka lagu celi karo. Mushmush, waa mahadsan tahay.
Wacalaykum salaam Faiza, wasalaam yaa soo dhawow. Marka saaxiib, aniga Ilaahay baa idilaya, haddii maanta kiiskaa la igi weydiiyo, la yidhaahdo ninka odayga ah Jarmalka jooga waxa laga weydiiyo, cadeymo badanaa ninkan ku hayaa, walow isaguna uu ka xanaaqay oo dhowr mar ay tiri balaq waaye bahalkiisu saas waaye, balaayay ka sheekaysay.
Si fiican. Nin waxaa u maleeyay waa iscadeeyahay miya marka ninka?
Dabcan waxaan u malaynayaa ninka Seerbidu rab inuu kasoo baxo oo Serie A yimaad. Afar fiideo baa aniga arkay, markaas habeenkii dhan hurdada iga yaacday.
Dhegeyso. Waxaasi waa doqonnimo, Idriisow. Dhalinyaro kale oo hadda waxaan u sheegaya ayagana dumarkooda social media keena. Dumarku markay xanaaqaan waa iska justin soo baxaan iyo wixii dumarkii hoos ka gashan. Waxaas maxaa waay? Waa yaabay, maxaa ka qaldanaa dadkan?
Dababa iyaga inacsiiyey, naas iyo dababa iyaga
Dababolyada soo dhowow yah.
Naas iyo dababa kuwaasa inacsiiyeyba hadda aniga stadiumyada soo gala.
Ilmo yar yar oo 14 jira ah garoonka buuxo. Ilmihii midaas kasoo ordaayo, futaduu farka gelinaa, midaa naas ku dhigaayo. Bal waxaan garan waayey ninka soo wadaayo. Mid baa soo wada oo TikTok ku shita, waa arkay. Saddex gabdhood waay, saddexdoodaba niman baa garoonka keena oo ku shita TikToka ku shita. Muxuu marka ninkaas wuxuu ugu soo sheekeeyey gabdhahaas?
Garoonka maadaama dad badan isugu imaanayaan, fiidiyoyada way qarxayaan. Waan run, fiidiyoyadu way qarxaan. Caanimo darteed ee naagahaas waaweyn u sameynooyin waxaas. Taas marka laga soo tago, style aa aragtay inay teydii ku dhiban taho life ku kaadinayso, ta tire ka war way dhashay hooyada dhinkarta.
Nuu cunugta yar waa arag, hooyadeeda xataa aa timid.
Horta istaahil oo iyadiiba teeda u yaabanoo duco u baahan oo life ku kaadinaya, ta tire ka waran way dhashay oo hooyadaad inkirta.
Istaahilaa dhihi lahaa waa hooyada waa ka Carar lahaayeen.
Caanimo darteed. Caanimo darteed. Marka caanimadii waxaa loo fahmay in ay TikTok taallo, haba u fahmaan ma xumee, laakiin waxaa ka dhadhacday qofba qofka uu ka dhaqan. Hadda fiiri, shalay naag baa noo timid TikToka anoo saaran yani Cadnaa Model iyo keligii maaha. Waxaa la yidhi wixii TikToka oo live dad caana ahay ee kolba qof intay raadsato ee live kala gasho, ay xubinta taranka ragga iyo dumarka iyo caay iyo waxaagaa yar iyo waxaa iyo baraq iyo waxaas ka waran.
Gabadha ilkaa casmiya.
Ka sheekee, waana dumar waaye, qof dumara oo hooyo waaye weliba lagu yiri oo ku dhiiranaysa. Ka waran live intay gasho, qof alaale qof ka hor yimaada inay waxaas ku tiraahdo?
Nin horta taa Maxamed ay joogtaa waa arkay midda ilkaa cas.
Gabar caqli badan oo aan halkan ka salaamayo ayaa live kasoo dabagashay oo dhahday: "Anaa dad kugu xigo, meeshaa joogtaan kugu imaanaa, waana kugu garaaca, runtaana kuu sheegaa, depressiona ku haayo, waxaana lagaa dhaadhiciyey, saana caanimo ku raadinaya." Tiri waa kuu foolxumo. Alla gabadhaas, gabadhaasoo kale ayaa Soomaali ka wada dhigo. Frid waaye, qof wanaagsanay ahayd gabadhaas. Gabadhaas qalbigaa uga mahad celiyey. Waxay tiri: "Naayaa, waa idab daran tahay, qaab xun aa rabtaa inaad social media ku joogtaa, lagugu sheekeeyey," tiri. Yaa laakiin guriga inta kugu imaada ku garaacaya, tiri, anaa dad kugu dhow. Marka bal ka waran qoftaas hadda 30 jir meelahaas waay, hooyo waay. Ka waran marka kuwa yar yaraa ayagana soo lagama dhaadhacsiin karo? Haddaa aa social media isku dhex qarxiso oo TikToka tagto, caanaa noqonaya, waa laga dhaadhacsiin karaa 30 jiradiiba haddii laga soo dhaadhacsiinayo.
No, ani waxaan la yaabaa dowladdu waxay qabato, saaxiibow. Tusaalahaan oo kale, garoon dhan hadda Puntland baa maalin hore kuwaa waxbayse sameeyeen. Puntland ay ka hadashay.
Dowladdu maxaa qabato baa tiri?
Wasiirkii baa ka hadlay, wuxuu yidhi
Iigu soo celi, maxaa dhahday?
Puntland baa waxa Xamar ka dhacoo kale istaadiyooyinta naagaha imaadeen dabadaasa u ruxo bay Boosaasay ku sameeyeen. Culimmadii iyo wasiirkii baa yimid, wuxuu yidhi waxaan damba ma arki karno, dib damba looma arag ayagoo barida nuunuuxinaya. Anu marka waxaan la yaabay, Xamar islaam ma joogaan miya? Askari islaam ah oo
Nimankii soo xirxiri lahaay ee cadiblayaashu ku saaran yihiin ba habeenkii.
Igadaa, igadaa, igadaa kuwaas niyo.
Sida caadiga ah, realityga kuu sheegaya, because waa daalay saa reaction uga bixinaya, waa daashay saa reaction uga bixinaysa.
Haa wallahi.
Sida caadiga ah. Marka muhiimadda waxaa waaye gabdhahan yaryar oo ku dayanaya Soomaalina bareejo waa dhammaystay. Idriis, caanaan bareejada ku nahay, waa ogtahay no, horaan ka bareejaheena koobi Soomaaliya dhashay. Hadda sheekadii ahayd istaahil inay baal ku kaadada, ninaa kasoo jawaabaa layidhi, xariifaa life soo galay shololololo. Koobi waa dhammeena baraada sida caadiga ah, ma fahantay?
Wallahi iyo bilaahi, waxyaabahan niyahow adduunka gebagebo maraa saaxib niyahow heer Soomaaliya aniga waxaa arki kara gabadhu niyahow waa aragtay CK Baloni markaa ka timaado oo gabdhaha ciyaal dugsigaada ahayd oo gabdhaha markay kaa hor yimaadaan oo dabayshu ay qabato xabadka intii qaban jireen gabadha ayadoo kaa xishoonayso saasay dhihi jirtay.
Shuuto wacno. Ay qaban jirtay, saasay dhihi jirtay, haa.
Asoo ibtiyo hadda banaanka tale indhaha lagaa gelin lahaa waa lagu duraa.
Kuwaa markay nin arkaan saan dhahayaan.
Yaab ani ilaah ii keenay, yaab ani ilaah.
Ana kuwaas markaa arko, kuwii la dhashaa u naxaa, u duceeyaa: Ilaahayow, rabbi raxmaanow, Ilaahayow intaa noolahay. Hadda maanta kool isla saarnayna waxaa dhahaya aryaa, waxaan idiin sheegaa midaa waxay tiri: "Abu social media anaa qoorta iska goynaya, intaan liveka dadka hor imaado aan midi soo qaataa, inta iska saaro, aan liveka isku dhex hor bireenayaan," dheh, amaba akoomadeeda dhan intaan diliid dhaho, meeshaa deganaya ka guuro, Chinahan degaa, madaxaan xiranaa, afshiineysna waa baranaa, Soomaali dhanna waa inkiraa. Ee qosashaa dhahda: "Maya abow, Ilaahay iguma ogo." Ilaahay maba kugu ogaa eraba. Marka waxaan la yaabay marka kuwa kuwaas la dhashay ma dhinteen, madayaal miyaa? Annaga saa u danqanayna ma u danqanayaan gabdhahooda? Oo weliba Africa hadday qurbaha ahaa lahayd wax ma laga qaban karo? Nin walaashiis qurbaha waxaas ku samaysay ani lama yaabayo, dantaa ciisha.
Baa lagu soo sheergelay, waa iska taqaanaa dadku waa iska munaafiqiin moogtahay. Waxbaa luuqeeda loogu diray, naagta guursatay waa tanaa fiideo waxaa loo diray iyadoo another level ah oo TikTok ku jirta oo waxyaaba aad u fool xun micnaha samaynaysa. Waa gabadha hadda kahor la xiri jiray oo canug yar bay maaqa naasa afku gelismiya ma og, waa la xiray.
Waa gabadhii ugu horreyda Xamar dhaqan xumo loo xiraba, gabar kale lama xirinba. Wixii lagu xiray ilaa hadda waa la yaabanaa iyada xataa.
Haye, magaceed taas?
Gabadhii xal live ay soo gashay.
Aha. Bishaaro Balaaymic.
Ha, live ay soo gashay iyadoo baryaysa fiidiyoyada ninkeeda uu ka xanaaqay oo hadda ka hor ay TikTok soo gelin inuu ka saaro.
Haye.
Bal ka war noloshaas, maxay kula tahay kuwa hadda niikinaya mustaqbalka maxaa iyagan u dambaynaya?
Horaan u sheegay, waxaan iri gabdho waxaa jiray YouTube-ka markaa reaction ka bixin jiray, gabdho TikToka markuu cusbaa is soo dhigi jiray oo intay dab ani intay isoo raadiyeen ay dhahaayo, "Abuu CKO, adaa yaqaano social media, akoomadaas aa videoyo iga jiraan, abuu ma laiga saari karaa? Bele soo dhawow." Wallaahi oynaan been kuu sheegin, gabdhaha waa weydiiyey, waa wareysta. Marka waa la wada guursanaya, saddex gabdhood may ahaayeen, afar ma ogi. Mid kasta waxaa dhahda guurkaygaa soo dhow. Waxay rabeen marka fiidiyoyo hadda ka hor TikToka ka galay oo wixii soo dhigay bay dhinteen haddii la rabo, ee waxay iisoo direen linkiyadii oo waxay rabeen in looga saaro, ma fahamta marka?
Oo adig inaad ciwaankaada ka saarto.
Aniga inaan uga saaro, macnaha inaan u dacweeyo.
Wallahi kama saari lahayn.
Marka gabdhaha hadda waxaa sameynaya ma dareemayaan, laakiin beri markii ay gaaraan ageka ay maaragtay mustaqbalkooda ku dhisan lahaayeen ama gadaal dambe ay xoogaa weynaadaan, wallaahi way ka shallaynayaan, wayna la xumaaneen, weliba aaday ula xumaaneen, ma fahmino?
Sax, been maaha wallahi, 100%.
Hadda Istaahil hadda ma dareemayso, laakiin Istaahil beri laba mid ay u dhexeynaya markay weynaato: Soomaali oo dhan inay ka dhex baxday, ajnabi dhex gasho ee toos u waalato, ima inay Soomaali ka dhex baxdo waxay maanta samaynayso beri ay cuqdad ku dilaan. Marka dadkaan abuu ma fahmayaan, damoora waanis. Hadda mid baa sabuuradda iska xanaaqsanba, gabar waa kuwii aa u maleeyey garoomada oo futada luxaayeen tiimkuna haddii la rabo.
Walaashay naar ha gelin oo sharaf ku noolow, caddaceeb ma intaas kaaga xanaaqaya haddaad
Waa xanaaqeenba, waaba la xanaaqsan yahaa lagu yiri saaxiibkey.
Sankana ha idan barara dheh, si fiican u xanaaq. Anigu maalin walba idin soo karbaashaa. Ilaahay cimriga i siyaadiyo.
Abo Idris, waa ku salaamaa saaxiibkay, game ma dheeshid.
Guulayso.
Guuleyso.
Guulayso.